Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Xaadallah walaalahay qaaligaa, soo dhawaada channelka, waa channelkii wana. Subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa barnaamij xalay dhacay oo ahayay meel lagu qabahayay tartamada meenaha filimaanta lasoo sameeyo sanadlaha, filinka guuleystay iyo filinka aanu guuleysan. Okay, barnaamijkaas mid kamid ayaa daadiyahay ayuu adiga nin kale actorinta ka mid ah ayuu naagtiisa ku bahdilay. Meesha maxaa ka dhaca? Wa ninkii naagtiis la bahdilaayo oo ninka kale uu bahdilaayo waa Will Smith, waa taqaanin, waa ninka filmaanta Maraykanka jiro. Inuu soo kacay ayuu meeshii maslaxii dadkii intaa 100,000 oo qofood ay joogeen oo inuu u fuul oo dharbaax uu shubay. Qisadaas ayaan rabaa oo walaalkii uu ka hadlay inaad ila dhegeysataan.
Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada muuqaalka dunida ka yaabiyey oo aan doonayo inaan haddii Ilaahay yidhaahdo bal in yar sharaxaad ka bixino xalay siday wax u dhaceen. Xalay ayaa waxaa dhacay Los Angeles, waxaa ka dhacay kulan Hollywood ku lahaa oo halkaas awardada amase bilad sharafi lagu guddoonsiinaya actaro kala duwan. Laakiin arrintaas waxaa hareeyey ee inta badan kusoo dhammaata sida muuqaalada laga dheehdaba farxad iyo jawi degan, waxaa hareeyey kadib markii Will Smith, waa actorka caanka hoobariiska, uu yiri saaxiibkiis Chris Rock oo muddo fog ay saaxiiba ahaayeen. Muxuu ku mutaystay Chris Rock in haddaba dharbaaxadaas lagu dhufto bulshada horteeda, caalamka dhanna lagu fadeexadeeyo? Su-aasha kaloo isweydiintana waxay tahay, adiga Soomaaliga ee barnaamijkan daawanaya, haddii hooyada ama xaaskaaga ama gabar yaroo dhashay lagugu horbahdilo, maxaad samayn lahayd? Waa hubaa in badan oo idinka idin ka mid a inuu dhiigu boqolaalka idin gaari lahaa su u karayo. Maxaad samayn lahayd hooyada macaan hadduu mid yar u gafo oo aan garanaynin bulshada horteeda ku fadeexadeeyo, xaaskaaga quruxda badan horteeda bulshada uu ku fadeexadeeyo, gabar yaroo dhashay oo qurux badan lagu hor fadeexadeeyo caalamka, oo erayo aan u qalmin lagu yiraahdo oo markaas aad iyo aad ku xanuujiya, xiniyo iska taabasho iyo ragga meela laga soo marinin? Arrimahaas siday u dhaceen ayaan doonayaa inaan idinkaga dhaco muuqaalkan yarka ee aan jeclahay inaan kula wadaagno balse wax u dhaceen. Sawirada iga dambeeya ayaa caalamka meel walba warbaahinta haysta, waana laga wada faalloonaya. Waxaana jeclaysanay bal inaanu la wadaagno siday wax u dhaceen. Balse intaana intaa u gudbinin, muuqaalka sababay in uu arrintaanu ay cirka isku shareerto waxay ahayd ficilkii Will Smith. Bal aan idin tusno bal waxa uu sameeyey Will Smith inta aanaan wax kale u gudbinin. Muuqaalkeenu aad buu kooban yahay. Su-aasha labada su-aalood baan doonaya iga jawaabtaan idinkoo mahadsan. Daawasho wacan.
Oh, wow.
It wasn't supposed to be like this. Will Smith going off script, losing his temper at Chris Rock.
Keep my wife's name out your mouth!
I'm Wow! Xaaskayga afkaaga xunka ah ka dhowr oo ha soo qaadan magaceeda. Wejigiisa waxa ka muuqata caro meeshii u dambaysay ah. Gabadha xaaskiisa ah oo laysku haystaana waa qalanjada, waa gabadhaas. Ujeeddada uu oga caroodayna ay tahay in uu Chris Rock yiri waxay u eg tahay G.I. Jane oo ah movie ama film 1997kii la jiray, oo markaa haweenaydii filinkaa atirishada ka ahayd ay timaha xiiranayso. Sidaa ayuu ku yiri. Arrintaas ayaa Will Smith ka xanaajisay, sababtayna markaa inuu saaxiibkii gacan u qaado. Xaaskaaga haddii laguu horcaayo ama laguu hor fadeexadeeyo waa arrin xanuun badan weeyaan. Dadka handle garayn kara ee markaas isxakamayn kara xaqiiqatan aad bay u yaryihiin, waaba haddii aysan jirinin. Xaaskaaga lagu horcaayay, hooyadaa macaan, gabar yarood dhashay, waa arrimaha aan ragga laga soo marinin weeye. Waxaana sharaf mudan ragga Soomaaliyeed inay yihiin dadka aadka oga dhiidhiya marka xaasaskooda, hooyooyinkooda iyo dadka birmageydada la aflagaadeeya. Balse qofka Soomaaliga ah haddii gabar Soomaaliyeed lagu horcaayo, waxay u badan tahay inuu markaa ka jawaabo, uusan arrintaa u adkaysanin. Haddaba jawigu sidaan kuma uusan bilaabanin. Muuqaalada aanu ka hayno ee jawiga xalay siduu ku bilowday kuwan ayaa ka mid ahaa, intaanan videoga dib ugu noqonin iyo sawirro kale. Daawasho wacan.
Jawiga ayaa sidaan ku bilowday, farxad iyo raynrayn ayaa lagu jiray, laakiin meel walba waxaa hareeyay dabcan sawiradan haatan shaashada saaran ood arkaysaan. Waxaana kii ka muuqata sawiradan sida Will Smith uu isku kala jiiday ee markaa carada haysay awgeed dharbaaxada intuu isla kala bixiyey uu wejigii Chris Rock babedelay. Bal daawo sawirka koowaad ee dhinaca bidixda oo kore ah ee gacanta uu Will Smith kor u hayo. Sawirka kale oo ku xiga, dharbaaxadu markay ku dhacday ayuu la sii jeestay gebigiisaba, waxayna ku tusaysaa xoogga dharbaaxadiisa ilaa Chris Rock dhinacuu u jeeday maahana dhinaca kale u jeedshay. Waxaanu oran karnaa darsi adag ayaa loo dhigay Will Smith ninka la yidhaahda Chris Rock oo ku caanbaxay markaa asagu in uu
Okay, waad maqasheen. Kolley wuxuu ahay barnaamij xalay oo micnaha xalfad oo sanadlaha filmaanta oo micnaha inta filmaan oo guuleysatay oo laga helo dhaqaalooyinka badan oo micnaha ayaa lagu abaalmarin iyo waxa lagu siiyay aktarada iyo aktoorada iyo gabdhaha atriishooyinka jilay ayay ahayd. Ali Smith ayuu ahay ninkii adiga qaladka laga galay, ninkii qaladka galay oo xaaskiisa u gafay ayuu maslaxa korkiisa oo inta kumanaan qof ay fiirsaheys ayuu ku bahdilay. Asoo Cali Smith inuu xanaago oo maslaxa soo fuulo dharbaaxyo saaxiibkii oo wuxuu ku dhuftay inaba aan caadi ahayn. Adiga daawahayo, haddii su-aashaas micnaha oo xaaskaada horteeda lagu dhihi lahaa kelmadaas oo xaaskaada la bahdili lahaa, maxaa samayn lahayd? Ma sidii ninkan uu sameeyo kale ma samayn lahayd, mise waxaad dhihi lahayd, "Warniyo aan kala xishoono, qof aad saas u haysto waa xaaskeyga"? Maxaa dhihi lahayd? Waxa aad dhihi lahayd commentiga noola wadaag. Waxaan ku leeyahay asxaabteyda, maanta barnaamijka ahay intaas ayuu ahay. Waxaan leeyahay saarada dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabtay aanoo caafimaad qabo.